Qolyihii dabdamiska ee Dhadhaab aaway? Aaway qolyihii dabdamiska dhiyaaray? Aaway wixii dadka hay'adihii aaway? Dhagaxle ha laga soo gaaro, way gubanaysaa. Halow, ka soo gaara, ka soo gaara. Aawa dadkii dabdamiska oo shaqayn jira? Aawa? Ka soo gaara, Dhagaxle way gubanaysaa, ka soo gaara. Suuqa Dhagaxle dab baa ka kaca, ka soo gaara. Halow, ka soo gaara.
Dowladda Kenya ilaa saacaddan wax gargaar ka hayna ma lahan. Wallahi waan ka xumay magaalada saaka dabka yar oo meesha horta ka bilaabatay inuu ilaa saacaddan dabka magaalada la wareego oo ilaa saacaddan gargaar wax noo imaada aan jirin oo hay'adna garab taagan aan jirin oo hataa booliistii ba aragno inta ka baxda booliistii. Hataa dadka waa la xakameyn karaa, ma fahamta? Dabkan dab yar uu ahaa, laakiin hadda dabka magaalada dhan uu qabsado. Wallahi aad baan u qiirooday. Ganacsatada reer Dhagaxley waxaa idin kala dardaarmaya, please, dabkan hadduu Ilaahay naga damiyo booyad gata. War waa silacdaana, booyad gata, saan isku dhaama. Saan wax macquul ma noqonayso wallahi, ma faham? Guriga guriga ku dhigaa dabka soo qabsanaya hala dumiya haddii la dhaho qofkii lahaa baa guruu soo qaadani, ma faham? Hadda dabkan waa la xakameyn karaa dadweynaha.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa xeryaha qaxootiga ee degmada Dhadhaab, gaar ahaan magaalada Dhagaxley. Subaxii hore saaka dab xooggan ayaa halkaa ka kacay. Dabkaas wuxuu khasaaro ba'an u geystay suuqa weyn ee laga dukaamaysto ee magaalada Dhagaxley iyo xaafadahaba. Dadka shacabka ayaa isku dayahaya inay dabkan xakameeyaan, balse dabku intaa waa ka xoog badan yahay oo dadku way tahli laayihiin in ay damiyaan, laakiin dadaal ayay muujinayaan. Waxaa isweydiin leh degmada Dhadhaab oo ay ka tirsan yihiin magaalooyinkan ama xeryahan qaxootiga, haddaba wax gurmada oo laga hayo inaba ha yaraatee ma jiro. Wax dabdamaysa oo goobta soo gaadhayna ma jiro. Maba lahaan u malaynba Dhadhaab dhanba dabdamis maba laha, kolley saasaan qiyaasahayaa. Dabdamisna meesha ma soo gaadhin, wax gurmada oo imaadayna ma jiro. Dadku waa kuwan iska qaylihaya ee calacalahaya. Halkaas waxaa laga soo doortaa xildhibaan. Shantii sanaba markay dhammaato xildhibaan baa ka soo gala. Xildhibaanka wax isbeddel ah oo kii kale tegey uu ku dhaama ka kale imaanaya ma jiro. Kulli xildhibaanada imaaday waa isku tabar. Dadkan laba faa'iidaa lagu qabaa. Maalinka wakhtigu u dhammaado ee doorasho la gelahayo in loo imaado, lagu ooyo oo la dhaho io codeey, walaalkiin baan ahay, kan baan qaban, waxan baan idiin samaynhaya, oo been laga gado oo dadka lasoo kiciyo oo codkooda la raadinayo maalinkaas. Qaybna lacag la siiyo oo looga faaidaysto, shaah yar qofka la siiyo. Qaybta kalena waxaa weeye lagu calaacalo oo la dhaho wiilkiini baan ah, wax badan baan qaban, kii horaan ka fiicnaan. Waxaa weeye midda kale faa'iida ay ku qabaan siyaasiyiintu waxaa weye canshuurta meeshaana canshuur baa ka soo baxda oo canshuur baa laga qaataa. Labadaa faa'iido oo waxa weye dowladdu ay ku qabta mooyaane, dadka shacabka wax faa'iidaa oo ay ku qabaan inaba ha yaraatee ma jiro. Dadku waa arxan laawayaal. Waa loo imaadaa, risiid baa laga goostaa, lacag baa laga qaataa canshuura. Waa kuwa hantidii canshuurta laga qaadanayana way gubanaysaa. Wax u soo gurmanaya iyo wax islaam u noqonaya iyo wax bini-aadanimo ugu soo gurmanaya ma jiro. Hantidii way baaba'day. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, sabaskareebta saara. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqaynaynaa. Hagaag, subaxii hore saaka dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay degmada Dhadhaab, gaar ahaan magaalada Dhagaxley oo aan ka dheerayn degmada Dhadhaab oo ay hoos imaato Dhagaxley, waxay hoos imaataa Dhadhaab. Xeryaha qaxootiga ayay ka tirsan tahay Dhagaxley, waana magaalo camiran oo ganacsi aada u fara badan uu ka jiro, waana meesha waxaa weeye canshuurta ugu badan degmada Dhadhaab ay ka hesho. Subaxii hore saaka dab xooggan ayaa ka kacay. Dabkaas wuxuu qabsaday qaybo ka mid a xaafadaha magaalada iyo suuqa weyn ee Dhagaxley ee laga dukaamaysto. Dadku waa dad iska qaaxootiya, guryo dhagaxoo meesha kuma yaalaan. Waxa u dhisan waa jiingado. Jiingadna waa taqaanaa oo waxa weeye waa xaabo. Haddii jiingada kale olol uu qabso, dabka xawaara wuxuu dusha ka dhacdeen way sii ololi. Suuqi dhan ayaa isla wada ololay, qaybo ka mid a xaafadihiina way isla wada ololeen. Dadka shacabka waxay isku dayahayaan dabkan inay xakameeyaan. Jirigaamada biyaha, booyadahooda, tuubooyinka, carrada, geedaha caleentooda, wax kastay adeegsanhayaan oo isku dayahayaan inay ku dameeyaan, balse dadku ma tahli karaan dabkaasoo waa ka awood badanya. Maxaa la rabay marka?
In waxaa weeye degmada Dhadhaab ay leedahay dabdamisyo waaweyn, maadaama oo districtga Dhadhaab ay hoos imaadaan magaalooyin waxaa weeye waaweyn, oo waxaa weeye xeryaha qaxootiga nus milyan Soomaaliya ay ku jiraan, ganacsi xoogana xeriyaga uu ka jira, dad badan ay ku nool yihiin, canshuurna ummadda laga qaado. Waxaa la rabay in dowladdu ay halkaa dabdamisyo waaweyn ay yaalaan oo dhib markuu dhaco ay soo gurmadaan oo booyadaha dusha laga keeno tuubooyinkooda xoogga badan dabka saa lagu dameeyo. Laakiin waa la waayey. Gabadha hadda hadlaysa waxay leedahay ilaa saaka dabka kacay wax gurmada iyo wax noo imaada inaba ha yaraatee, waxay tiri ma hayno, iyo wax waxaa weeye noo soo arxamiya ma hayno. Waan ciilooday bay leedahay, ama ciilo ama daa. Dadka meesha ka soo gala ee madaxda ee ka soo jeeda degmada Dhadhaab sida badan waxaa ka soo gala hal nin baa u badnaa. 10kii sane u dambeeyey ee aan soo dhaafnay horena nin baa isku xigo asna ka soo galay. Dhammaantood waxay dadka u qabteen ma jirto. Wax kale iska daaye, magaalada Gaarisa iyo Dhadhaab 90 bay isku jiraan, waddadoodana xitaa jay lama saaro. Intii cagaf la geeyo oo la xaaqoo la sibo, xitaa jay fiican oo dhagaxa laguma shubo, waa baaba. Habeenkii intaad Gaarisa ka cashayso ood cawaysinto, markay 3 saac kusii dhacayso ayaa haddaad Dhadhaab deganaanta haday laami tahay intaad ka soo baxdood gurigaada soo seexan lahayd. Gaarisna waad ka shaqayn kartaa dawow. Laakiin markaad Dhadhaab aad ka soo baxdo, in ka badan 4 saacadood ama 5 saacadood baad waddada kusii jiri. Sababtuna waxay tahay waddo xumo. Iyo waxaa is weydiiyey qolada la dhaho Cawlyahanka, meel ay degaanba waxaa weeye waa baaba. Sida gobolka Afdheer oo kale, deegaanka Soomaaliya intiisa kale Goday markii la gaadhay waxagaa ka siya waa dhalo. Jarati markii la imaado meesha la dhaho gobolka Afdheer uu ku egyahay, iyadana markii la gaadhana jid baa isagana oo dhankaa oga baxa oo dhulkaasna waa dhalo. Meeshaba haddii la dhaho qolo la dhaho Cawlyahan baa degta, meel ay degtaba waa baaba. Soomaaliya gobol bay ka degaan, Bu'aala la dhahaa, Shabaab baa haysta oo waxa weye la wareegay. Deegaanada kale Soomaalidu meel waxa weeye Shabaabkaa uu haysto oo gobol dhana ma jiro, meeluu inka joogo wayba jirtaa. Meel kasta marka Cawlyahanku uu degan yahay waxay ka liidataa ummadda kale Soomaaliyeed meesha ay degto. Hadday nabadgelyo haystaan iyo hadday nabadgelyo haysaninba horumar ma jiro. Xiladaan garan waayo siyaasiyiintooda meel kastoo ay joogaan waa isku dhaqan. Siyaasiyiintoodu ma raadiyaan background iyo wax lagu xusuusto iyo magac, wax ma raadiyaan, wax intaylisa ma raadiyaan. Keliya mushaarkay qaataan, waa iska seexdaanu. Xitaa magaalada ayagu ay ka dhasheen ma tagaane, meelaha caasimadaha kale ay tagaan. Hadda kii Dhadhaab laga soo doortay Nairobi baa dhex jiifa, ka laga soo doortay gobolka Afdheer Hergela laga soo doortayna wuxuu dhex jiifaa Jigjiguu dhex jiifaa. Deegaanadooda meelay joogaan basan bay baaba u yihin. Laakiin Soomaalidu ma ogo reerkaas deegaanada uu ka degan yahay dhulka Soomaalida inay meel kastoo degaan ummadda ay ka dambeeyaan. Waxaana waxaa yeelahaya ninka ayaga leaderka ee hogaanka u ah ayaa waxa uu yahay calooshiisa mooyeena kama fikiro wax kale. Laakiin shacab fiican bay leeyihin, dad shacaboo fiican oo sicel bay leeyihin. Hagaag, Dhagaxley maanta marka waa gubatay, waa basbeeshay, wax u gurmadana way weyday. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay, dadkana Allah ha u booga dhayo wixii hantidooda ku waayay. Ila meesha maamulka aada hoos joogtaan MP-ga meesha kasoo gala in wax laga qaato la laqamooyeen, in wax lagu celiyo maba yaqaanaba. Aad baad umahadsantahay.